Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ujeedkeedu ahaa in lagu xuso 18-ka Mey, 32 sano guuradii kasoo wareegtay xilligii dhidibada loo taagay Somaliland, ayaa lagu qabtay hoolka weyn ee shirarka Milan Plaza ee ku yaala xaafadda Southall ee magaalada London. Munaasabadan sida weyn loo soo yigleelay ee 18-ka Mey ayaa waxay noqonaysaa munaasabad ka duwan munaasabadihii lagu xusi jiray 18-ka Mey ee lagu qaban jiray magaalada London. Waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Ciise Kayd, Dr Edna Aadan, wakiilka Somaliland ee waddankani Britain Mudane Cabdi Cabdulaahi, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo dadweyne aada u fara badan. Waxaana agaasinka munaasabadan iska lahaa jaaliyadda Somaliland ee UK ee loo soo gaabiyo SSUK. Ugu horeyntiina waxaa dahfuray guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee UK Mudane Nuur Xasan Xuseen oo u mahad celiyey wafdigii ka yimid Somaliland iyo guud ahaan jaaliyadda Somaliland ee kasoo qayb gashay munaasabadan sida weyn loo soo agaasimay. Qaar ka mid ahaa mas-uuliyiintii madasha ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Fiican ee uga soo qayb gasheen caawa inaynu halkan ku xusno 32 guuradii 18-ka Mey ka soo wareegtay ee waddankan aynu qabsannay iyo xornimadeenna. Walaalayaal, waxaan doonayaa marka hore inaan soo dhoweeyo martida halkan inoo fadhida. Waxaad mooddaa martidan inay meel fog inooga timi, laakiin waxaan u baahan nahay ayagoo safar inoo soo galay inay nagala soo qayb galaan xafladdan caawa, inaynu wakhti siinno, dhegaysanno, soo dhowayno. Marka ugu horraysa waxaan soo dhowaynayaa wasiirkeenna arrimaha dibadda, Doctor Ciise Kayd baan halkan ku soo dhoweynaya caawa marka hore. Marka labaad waxaan asna aad halkan ugu soo dhowaynayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo asna ilaa Hargeysa inooga yimi inoogala soo qayb galo. Sidoo kale waxaan soo dhowaynayaa hooyada Somaliland, Adna ayaan soo dhoweynaya iyadana. Intaa waxaa ii dheer, walaalayaal, halkan waxaa inoo fadhiya waa xildhibaanadii aynu soo doorannay, aynu vote-ka siinay ee golaheenna wakiilada Somaliland, oo ayaguna inooga yimid dalkeennii hooyo inay nagala qayb galaan xafladdan caawa. Dhammaantoodna waan soo dhowaynayaa.
Marka hore shicibka Somalilanderka ee ku degan dalkan United Kingdom, salaan haween, odayaal, dhallinyaro, dhammaan madax iyo mijo, salaan iga guddooma. Waxaan idinku salaamay calanka ayaan idinku salaamay, salaan iga guddooma.
Ka soo duulay oo ka yimi gobollada Ingiriiska, insha Allahu tacaala soo dhowaada, nabadna ku noqda guryihiinna insha Allahu tacaala.
Laakiin marka hore horta salaamu calaykum reer Somaliland. Somaliland ha noolaato! Maanta waxaan doonaya inaan imaado xafladdan maanta. Haddaanu nahay reer Somaliland, inaanu isku xidhnaanaanu u baahan nahay, inaanu noqono dadkii isjeclaa, walaalaha ahaa, gacantaas haystay baa loo baahan yahay. Maanta inaan cadowgeena iska tiirino, mid dalkiiyo mid dibidba ah baa loo baahan yahay. Marka taasaan idinka codsanayaa.
Somaliland maanta waxay maraysaa meel laguma jirto. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay ha inoo siyaadiyo. Maxaynu odhan karnaa Somaliland 32-kaa sano maxaa inoo qabsoomay? 32-kaa sano waxa inoo qabsoomay wax aad iyo aad iyo aad u badan oo aan la soo koobi karayn. Waxay ahayd meel aan jirin, waxay ahayd meel duntay, waxay ahayd meel diyaarada lala dhacay, waxay ahayd meelo madaafiic lala dhacay, waxay ahayd dhul baaba'day, waxay ahayd duni rogmatay. Maanta waa ummad iyo waddan qurux badan oo qiimo leh, oo dawlad leh, oo baarlaman leh, oo xukuumad leh, oo guurti leh, oo ciidan leh, oo wasaarada leh, oo wakaalada leh, oo safaarada leh. Maanta waa dawlad weeye.
Somaliland 32-kaa wixii ka horreeyey dowladdii Soomaaliya ka mid ahayd oo 31 sannadood weeye. Marka waxaaba ka badan intaynu ka maqnayn iyo intaynu wada joognay. Intaynu ka maqnayn baa badan, waanay sii kordhaysaa. Reer Soomaaliyana ha ogaadaan Sidaa Jabuuti ay maanta ula dhaqmayaan ayay Somalilandna ula dhaqmi karaan, innagoo gacmaha haysaysana ee haynoo faataxeeyaanoo sidaa haynagaga maqnaadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle ina soo gaadhsiiyey maanta innagoo nabadqab ku dabaaldegayna. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda reer Somaliland ee dalka UK ee soo qabanqaabiye xafladda qiimahan leh, nagu soo dhoweeyey, nagu soo casuumay xaggan inaanu soo istaagno. Run ahaantii qurbajoog waxay leeyihiin kaalin aan la halmaami karin dalkii hooyo, hadday noqoto, horena waanu sheegay, halgankii dib xorayntiisa iyo haddii ay noqoto dib u dhiskiisaba. Waayo dalkii oo dumay markaynu dib ugu noqonnay, guryaha quruxda badan ee maanta Hargeysa iyo Burco iyo Boorame ka muuqday idinkaa dib u dhisay, jaamacadihii, iskuulladii, ilaa iyo waxaad ka qayb qaadateen annagu inaannu xildhibaanno noqonno.
Raxiim. Marka hore aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaanba martida madashan quruxda badan caawa soo camirtay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay happy 18 May. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Bacda intaa waxaan jeclahay inaan salaamo waxa weeyaan madasha xalfaddan caawa soo camirtay ee ugu horreeyay wasiirkeenna arrimaha dibadda, sidoo kale injineerka, guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe, sidoo kale maamada Somaliland, sidoo kale safiirkeenna qaaliga, xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, martida kale ee waxa weeyaan madasha fadhida. Nin walba waxaa ku salaamayaa magaciisa iyo maamuuskiisa. Waxaa ku salaamayaa salaamka Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Go'aankii halkaa Burco lagu galay 1991, 18-kii May, laguna meel mariyey afti bulsho 2001, waxa aynu rajaynaynaa calanka saddexda midab leh ee tawxiidku ku xardhan yahay insha Allaahu inuu noqdo calanka jiro oo waara, calan lagu soo hirto. Aad iyo aad iyo aad baanan idinku bogaadinayaa inaad caawa intiinaa soo dhammaad halkan u taagantihiin arrinkaas.
Happy 18 of May. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta caawa halkan fadhida ee ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan leh 18 of May, oo markii ugu horreysay ahayno mar walbaynu samayno, oo tii ugu ballaadhnayd ee ka dhacday UK iyo magaaladeenni Somaliland, magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda iyo meel kasta ilaa magaalada Muqdisho. Waxayna taasi sheegaysaa inay sii ballaadhatay xafladdii 18 of May innakoo dagaallo sokeeye nagu socdo.
Ugu horrayn waxaan idinku hambalyaynayaa maalintan quruxda badan ee aynu u dabaaldegayno, taasoo runtii ku astaysan inay tahay maalin qaran oo inaga wada dhaxaysa, kana turjumaysa runtii midowgii aynu la midownay 1960gii, intii markaynu qaadanay xurnimadeennii 4 cisho kadib aynu la midownay Soomaaliya. Waxaynu dib ugala soo noqonnay kadib markii waddankeenna loo geystay hagardaamooyin fara badan oo runtii dad badan inagaga dhinteen, dagaal adag aynu soo marnay, dhaqaale xumo iyo runtii tacaddi fara badan aynu kala kulannay midowga aynu la midownay Soomaaliya. Waxaynu mar labaad qarannimadeennii oo god madow ku dhacday dib ugala soo noqonnay 1991kii, taasoo runtii ku timi go'aan dadweyne, go'aan mas-uuliyiintii markaa ay noo talinayay ah iyo go'aan siyaasiyiinba.
Dabcan kuwa ina neceb inaynu nabarro aynaan lahayn, cambaaro aynaan lahayn inagu sheegaan, dee of course baynu ka filaynaa, col baabaynu nahaye. Haddaa miyay ku ammaani lahaayeen? Haddaanay ku caayin, haddaanay been kaa sheegin, haddaanad waxaan ahayn kugu sheegeen, ma col baynu ahaan lahayn? Ma ammaan baad ka filaysaa? Markaanu waxaan idin leeyahay iminka haddaba waxaan idinka doonayaa idinka the next 10 years, the coming 10 years, waxaan doonayaa academic excellence inaad keentaan. Waxaan doonayaa inaad cilmiga ku guulaysataan, horumarka ku guulaysataan. Waxaan doonayaa inay noqoto Waxa aad ku tilmaaman tihiin la yidhahdo the people of Somaliland, who are they?
Maanta waa 18 May. 18 May qiimo badan bay u leedahay dalka iyo dadka. Mar keliya maynaan soo hadal qaadin ciidamadii u dhintay case-ka iyo cause-ka 18 May. Inaynu aamusnaa la qaato, inaynu minute oo aamusno keliya dadkii maanta idiin oggolaaday inaad halkan joogtaan, amba aydnu Hargeysa xor ku noqotaan, amba aydnu kari kartaan inaydun guryo ka dhisataan. Kuwaasaa muhiim ah inaydun xusuusataan. Waa inaydun xusuustaan waxa isku kiin geeyaa inuu ay ka fara badan yihiin waxa idin kala difference-ka idin dhexeeya. Intaa waxaa ii raaca, Somaliland ma aha sidaad moodaysaan. Maahmaaha Ingiriis ayaa tidhaahdaa, amba dee nin siyaasi oo Maraykana wuxuu yidhi, "Isweydii waxa dalkaaga u qaban karto." Don't ask what your country can do for yourself, ask what you can do for your country. Dhammaantiin dadkiina halkan jooga way dhib yar tahay inaydun criticize garaysaan dalka dibadda een idinkoo jooga dalka aydun criticize garayn, laakiin haddii aydun og tihiin maanta waxa dalkiinna uu idinka baahan yahay inaad u qabataan, investmentka dalkiinna u baahan yahay inaad gashataan, taageerada dadkiinna u baahan yahay inaad muujisaan, maanta waxyaabo badan maydaan tabateen. In yaraan idiin sheego, dalkiinna waxa maalin walba laga soo weeraraa qurba joog baa weeraraa, diaspora weerarta idinkoo kale ah. Laakiin idinku waxaad moodaan caawa inaynu aroos joognaad moodaan. Lama moodo inaad tihiin dad ummaddani ka dambayso, lama moodo inaad tihiin dad ka yimid meel dagaal ka socdo maanta. Yaynaan been isu sheegin. Somaliland way ka saaraysaa xuduuddeeda ilaa inchka ugu dambeeya Puntland iyo wixii raaca. Reer Laascaanood waa Somalilander asala. Waxaynu rabnaa in dadkeenna reer Laascaanood aynu soo dhowayno, xaquuqdooda aynu oggolaanno, laakiin yaynaan xarrigin oo yaynaan odhanin waa in Somaliland dagaal baa ka socda oo dhanka bariga dagaalka kama socdo. Bariga dagaal waa lagu soo duulo, Puntland iyo Xamar baa ku soo duulay Somaliland. Wixii dadkiinna u dhintaan intaasoo sannadood baa maanta qirinqiir la geliyay. Haddaad dhiig leedihiin in yaruun.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.